Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale Soomaaliya si ba'an u weeraray, weliba isaga oo aflagaadeeyey Soomaalida iyo madaxdooda, si gaara Madaxweyne Xasan Maxamuud, Ilhaan Cumar iyo dadka la midka. Trump ayaana yidhi: "Soomaaliya waxaan u arkaa dal qurux badan oo aan helin dad." Sidaa ayuu adeegsaday. Bal ila arag muuqaalka Madaxweyne Donald Trump. Waxaanse ku hayaa jawaab aan inaba caadi ahayn oo uu bixiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay taageerayaashiisa ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin. Wixii ay ku dhici waayeen Xasan iyo Xamse oo dalkan madax ka ah oo ay ka cabsadeen inay u jawaabaan Trump, Farmaajo u jawaabaa la yidhi. Warka Farmaajo waa ku hayaa, laakiin ila arag Trump horta sida uu u galay Soomaaliya.
Get the wonderful country. It's a beautiful country. You should try it sometime. Somalia. It's a beautiful place. It's got no government. It's got no military. It's got no anything. It's got one thing that's really strong: crime. It's got a lot of crime. They have no police. All they do is run around shooting each other. It's filthy dirty, disgusting dirty. It's a horrible place. They come here, and Ilhan Omar, you ever hear of her? She heads it. And think of it. They have nothing but crime, poverty, pollution. Everything is horrible over there. Nothing good. They say it's the worst country anywhere in the world, that we got some beauties out there, but it's the worst. And then she comes here from Somalia, and she tells us how to run the United States of America. She says, "The Constitution gives me certain rights, gives me certain rights. And I demand that I be given these rights." Get the hell out. What a phony. And then she married a brother to come in. I don't know, you're not. But I think, I would imagine they're looking at her. I have nothing to do with it. I would imagine. Of course, I have nothing to do.
Trump wuxuu si cad u sheegayaa Soomaaliya inay tahay dal beautiful ah ama aada cajiiba oo qurux badan, laakiin aan helin dad, waxayna yaqaanaan, buu yidhi, keliya sida laysu dilo. Ilhaan Cumar ayuu ku tilmaamay inay tahay haweeney aan xishoon oo walaalkeed guursatay si ay Maraykanka u timaado. Kaarka ay xoqdaan Soomaalida ee walaalkood in markaasi uu yahay saygooda oo kale ayay xoqotay, buu leeyahay. Haweeneyda aflagaada ba'an ayuu u geystay. Sidoo kale dalka Soomaaliya wuxuu ku sheegay inuu yahay dal musuq maasuqa biyo dhigtay, madaxdiisu ay yihiin kuwa caado qaatayaala, hantida dadka dhacaya, keliyana yaqaana qaabka laysu rasaasay. Hadda yaa kaaga jawaabaya? Ma jirto cid ka falcelinaysa Trump waxa uu sameynayo horay iyo haddaba. Trump ma aha markii koowaad, labaad ama saddexaad ee Soomaaliya uu ku xadgudbo ama uu ku gafo. Wuxuu yidhi waa dal aan lahayn booliis, military, baarlamaan iyo ciidan. No president, no security, no parliamentarian, no nothing ayuu adeegsaday Trump. Wuxuu yidhi wax ka jira Soomaaliya ma jirto, laakiin waa dal aada u qurux badan oo aan dad helin, buu yidhi. Farmaajo ayaa jawaab kulsiyaala leeyahay oo war soo saaray. Xasan iyo Xamse iyo madaxa dowladda way ka xishoodeen in ay u jawaabaan Trump oo cabsi ayay ka muujiyeen ayaa leeyahay. Barnaamijkeennan waxaan gebigiisuba diiradda ku saaraynaa Trump iyo Farmaajo waxa dhex maray iyo sababta markasta Madaxweyne Donald Trump uu ugu gafo Soomaalida ama uu u aflagaadeeyo. Intaa ayaan soo koobayaa. Saaxiib, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biiri channelka oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, saaxiibadaana usii share garee. Waa mahadsan tahay. Mowduuceenna waxaan doonayaa inaan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa, sida xogta ay sheegayso, jawaab kulul siiyey madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald J Trump oo saacadihii lasoo dhaafay weerar afka ah, bahdilaad iyo aflagaadaba kula kacay Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale si ba'an u weeraray Soomaaliya iyo gabadha Soomaaliyeed ee ka tirsan Koongareeska Maraykanka ee asalkeedu Soomaaliga yahay ee Ilhaan Cumar la yidhaahdo ee dhalashada dalka Maraykanka haysata. Trump ayaa yidhi: Ilhaan Cumar oo ka soo jeeda dal aada u wasakh badan oo aan lahayn nidaam, ahna dalka ugu xun adduunka, ayaa waxay noo sheegtaa sida loo maamulayo Maraykanka. Hadda sida uu u bahdilayo Soomaaliya eeg. Wuxuu ku leeyahay waa dal wasakha, waa dal aan waxba ka jirin, halkaabay ka soo jeedaa, waana dalka ugu xun adduunka. Jumladaas buu adeegsaday Trump. Iyadoo oo wadanka nooca ka soo jeeda ayay noo sheegaysaa, buu yidhi, sida aan u maamulayno dalka Maraykanka. Ninka sidaas u hadlaya waa Trump. Waxay tidhaahdaa dastuurka Maraykanka wuxuu isiinayaa xuquuqo gaara, waxaan dalbanayaa in xuquuqdaas lay siiyo. Trump ayaa intaasi sii raaciyey: halkan Tag, waxaad tahay qof been badan. Ereygaas ayuu ugu sii daray madaxweyne Donald Trump Ilhaan Cumar oo ah gabadha Soomaaliyeed ee Koongareeska Maraykanka ka tirsan ee ay aada markaasi isku hayaan madaxweyne Donald Trump. Trump wuxuu kaloo intaasi ku daray in Soomaaliya ay tahay dal cajiiba oo aada u qurux badan, laakiin aan helin dad, sida uu sheegay. Soomaali badan tani waxay yidhaahdeen Trump run ayuu ku sheegay, waxaana uu markaasi dadka ay ku raaceen oo ay tahay in Soomaaliya ay tahay dal aada u qurux badan, laakiin aan u qalmin dadka hadda Ilaahay makaniyey, hadday tahay xeebaha, hadday tahay kheyraadka kale, kama faa'iidaystaan. Soomaaliya waa dal beautiful ah, qurux badan, laakiin aan helin dadkii uu mudnaa. Ma helin dad haa, sidaa ayuu adeegsaday madaxweyne Donald Trump. Si ay Maraykanka sharciyadiisa u hesho una soo gasho, waxay guursatay walaalkeed. Maanta waxay noo sheegaysaa sida aan u maamulayno dalkeenna, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. Trump laftirkiisu waa Yahuuddii asalkoodu Jarmalka deganaa, mana aha Maraykan dhalada. Isagu laftirkiisu waa soo galootay. Waxaa la yidhi taa laftirkeeda dib u xasuuso. Madaxweyne Trump hadaladiisa markii la isku daro, Soomaalidu way ku kala qaybsameen. Dad waxay leeyihiin Trump Soomaaliya wax uu ka sheego waa sax, sababtoo waa dal musuq maasuqa, wasakhda uu sheegayo way jirtaa oo ma laha nadaafad joogto ah, ma jirto madax cadaalada, waa musuq maasuq, waa qabyaalad, waa eex, waa nin jeclaysi, waa qabiil, waa qurun, waa qabyaalad. Gudaheena markii la eego, waana xaqiiqo jirta Soomaaliya inay ka mid tahay dalalka ugu musuq maasuqa badan adduunka oo xoolaha la dhaco, layskumana xisaabo. Wasiirka Soomaaliga ah wuxuu qaataa mushaar dhan ama ka badan $6,000, halka xildhibaanka baarlamaan ku jira 5,500 oo mushaara uu qaato. Waxay ka mushaaraad badan yihiin baa lagu leeyahay, sida dhowaan Professor Baadiyo oo warbaahinta maxalliga u sheegay, ra-iisul wasaaraha India iyo madaxweynaha China. Madaxweynaha China mushaarkiisu waa 2,800 oo doolarka Maraykanka ah. Sanadkiina wuxuu qaataa dhaqaale markaasi 30,000 ilaa 40,000 wax u dhexeeya ayuu qaataa. Laakiin wasiirka Soomaaliga ah 70,000 waaye sanadkii mushaarkiisa iyo wax ka badan. Hadda ogow, waa dal soo kabanaya oo aan waxba soo saarin. Chinana waad ogtahay wax soo saarka adduunka halka uu ka joogo. Xildhibaanadeenu waa sidaas oo kale, waxay qaataan dhaqaale madaxaagu diidayo. Agaasimayaasha waa la mid. Askartuna waxaa la siiyaa $190 oo wax mushaaraada oo fiican ma helaan. In marka Trump uu nagu eedeeyo musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta iyo qataatada iyo qurunka Soomaalida ay ku jirto, dad badan waxay yidhaahdeen waa wax runa oo uusan been ka sheegin Trump, halka dadka qaarna ay yidhaahdeen isagu maxaa geliyey afaaraheena, muu faraha naga qaado. Wuxuu kaloo sheegay Soomaaliya inaysan lahayn baarlamaan, aysan lahayn booliis, aysan lahayn military, waxa oo dhanna ay yihiin kuwo israsaaseeye keliyana yaqaana sida laysu dilo, sida uu hadalka u dhigay Trump. Intaana dad badan ayaa ku taageeray oo yidhi baarlamaanka Soomaaliya waa baarlamaan fadhida, aan awood badan lahayn, sharci dejintiisu fadhiyin, islamarkaana ku shaqeeya waxoogaa sandareero ah iyo dhaqaalaha ay helaan. Haddaba warka Donald Trump maxaa kaaga baxay adi ahaan? Maxaa runa, maxaase ka beena? Layskuma diidana Soomaaliya inay tahay dal cajiiba, ku yaala goob istaraatiiji ah, halbowlo ah, haysta waxyaabo badan oo aysan adduweynuhu helin, laakiin yaa ka faa'iidaysanaya? Ilaa ay hadda lama hayo. Warka marka aan kuu soo koobo, Donald Trump hadalkiisu barna waa aflagaado, barna waa run isu sheegis oo markaasi ay adag tahay in la qaato warka runtiis. Adiguse aragtidaada xor ayaad u tahay, qayd faallada noogu reeb. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay xabiibulmalaayiin ugu yeeraan taageerayaashiisa, ayaa leeyahay wuxuu qorsheynayaa inuu jawaab kulul siiyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Xubno ka tirsan xafiiska warfaafinta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay taageerayaashiisa ugu yeeraan xabiibulmalaayiin ayaa ilo hoose waxay wariyeen in markaasi ama ay kasoo heleen xog ah in madaxweyne Farmaajo uu qabanqaabinayo ama uu qorsheynayo qorista warqad dhigaalkeedu adag yahay oo ugu jawaabayo Trump. Madaxweyne Farmaajona 2019-kii isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ah ayuu iska celiyey dhalashada Maraykanka oo uu sanado badan haystay, oo 1980-kii uu qaatay, xilal kala duwanna kasoo qabtay gudaha Maraykanka. Wuxuuna sheegay in dhalashadiisa iyo baasboorkiisa Soomaaliga uu yahay midka ka badan ee markaasi uu haysanayo, tii Maraykankana uu jeexjeexay ama uu iska celiyay. Farmaajo marka waxaa la yidhi wuxuu noqon doonaa mas-uulka keliya ee ku dhacda leh ee sida geesinimada leh markaasi ugu jawaabi doono Trump. Trump waxay ahayd inuu u jawaabo dhiggiisa Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, Oo mudnaa bixinta jawaabtan. Laakiin Xasan Sheekh waxaa u muuqdaa nin ka meermeeraya su-aalahaas. Fagaarayaal badan oo isaga iyo Xamse lagu weydiiyena aad ayay uga gaabsadeen. Waxaana leeyahay, maxay tahay cabsida Soomaalida ka muuqato ama madaxda Soomaaliyeed ay uga baqayaan shisheeyaha? Iyaga dhexdooda way isku jawaabi karaan. Xasan Sheekh hadda Farmaajo uu jawaabay habeen dhoweyd, odayaal dhaqan uu la kulmay, Farmaajo ka dhaansaday, wixii uu doono ayuu ka sheegay, halka Shariif iyo madaxda kale markay hadlaan aad markaasi hadallada ay isugu tuutuuraan oo ereyo xanafle ay isu adeegsadaan. Waxaa la yidhi iyaga ayaa isku xoog leh Soomaalida ee uma xoog laha kuwa kale ee arkaya. Mana aha wax ku eg shacabka, ee madaxdii qaranka ayaaba sidaan u dhaqmayso oo markaasi aad iyagu aan isku ixtiraamayn. Sidoo kale madaxda shisheeye ee Trump oo kale ah marka ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed u gafaana way ku adag tahay in ay jawaab bixiyaan. Haddaba warka laga sugayo Farmaajo war nooce ah ayuu noqon doonaa? Mase noqon doonaa war aada loogu qanca oo u dhiganta aflagaadadii uu geystay Trump, Soomaaliduse ka dhaqa wixii gaaray? Maxay Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo madaxda kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uga aamunsan yihiin maalin walba aflagaadada joogtada ah ee Madaxweyne Donald Trump uu Soomaalida la hortaagay? Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Saaxiib, waa mahadsan tahay. Muuqaalkan ila daawo.
16-ka May, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya. 15-ka May dalkani wuxuu gelayaa xaalad adag oo madaxweynuhu aanu sharciyad haysan, oo baarlamaan aanu jirin, oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn, oo laba ay maqan tahay, oo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay khatar ku jirto. 15-ka May waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed ah maalintoodii ay tahay inay hurdada ka kacaan, dalkii iyagu ay soo xoreeyeen, u soo halgameen, horumarka lagu naaloonayo ay gaarsiiyeen inay mar kale u istaagaan. Maalmahan magaalada Muqdisho dowladdii arrimaha dhulka waxay noqotay jeenambo, qof sakaraad ah oo jeenamboobaya oo tusaale u ah iyaga laftooda inay fahamsan yihiin in wakhtigooda dhammaaday, ay rabaan wax walba oo sahay ah inay ummadda Soomaaliyeed ka sii qaataan. Annaguna waxaan leenahay, war dadka Soomaaliyeed lama barakicin karo, dhulka dowladda shakhsiyaad ma iibsan karaan. Haddii wasaaradihii la iibsaday, oo xarimihii ciidanka la iibsaday, oo MCH-yada caafimaadka la iibsaday, oo meelihii waxbarashadoo dhan la iibsaday, oo goob walboo dowladdu ay lahayd suuqa dalaaliin ay ku kala iibsanayaan, adduunyadu sidee noo aaminaysaa? Ummadda Soomaaliyeed sidee dowladnimada u dareemaysaa dalkan inuu leeyahay dowlad sharciyad iyo nidaam ku dhisan? Dowladdii loo dhaariyey inay shacabka Soomaaliyeed iyada u adeegto, hooyo 80 jir inaanay dhaafayn, aabba indhala inaanay dhaafayn, carruur agoona inaanay dhaafayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaac ku jira carruurtoodii inay barakacinayaan, ciidamadii amniga magaalada la sheegaya, ciidamadii saaka ugu dambeysay oo guryahooda laga barakicinayo ay guryaha bannaanka ka taagnaayeen, kuwii soo dhaawacmay oo xuquuqda dalkan ku lahaa baa cagaf subaxi loo soo qaataa. Dalaal iyo cagaf isbiirsaday inay dowladnimadii noqoto oo runtii khatar ah. Waxaa kaloo cajaa'ib ah in qof walba oo Soomaaliyeed oo magaalada iyo Soomaaliya jooga barakicintu inay saameyn ku yeelato. Kii dhul lahaana dhulkiisi qiimihiisii 70% ama 80% hoos u dhacay. Kii meel deganaa waa laga qaxiyey, kii meel ku ganacsan jirana dukaankiisii waa laga dumiyey. Waxay quusinaysaa rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabeen dowladnimada. Dhulboobku waa xarka goostay, xayndaabku waa soo dhaafay, xuduud walba waa ka gudbay.
Waa xuquuqul insaan. Hadda dadka Soomaaliyeed oo hadda daawanaya kuwa la barakicinayo, waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo, iyagu ku imaanaya guryaha ay sharciga u leeyihiinuu ku imaanaya. Ee hadda intay goori goor tahay, kulligeen aan istaagno ee aan badbaadinno ummadda Soomaaliyeed ee subaxi cagafka lala hortaagan yahay. Intaa waxaa dheer, qof kasta oo Soomaaliyeed oo isku daya inuu hadlo waa la xiraaya. Shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo waayeel, hooyo iyo aabbo, qofkii raba inuu cabbiro xuquuqdiisa dastuuriga ah, ciidan baa u jooga, waa la soo xirayaa. Yacni dowladdan aragtideedu waxay tahay na eegta, na fiirsada, markhaati noo noqda, aan xuquuqdiina ku tumanno, aan dhulka boobno, aan dadka dhacno, qofkii hadlana aan soo xirno. Haddii marka la dul qaadan karay, ummaddu way dul qaateen. Waxaa la soo gaaray wakhtiga annagoo wada jirna kulligeen si nabada aan u dhihi lahayn maya. Arrimaha barakaca, Soomaaliya waa dalka keliya oo ay ka barakacayaan dadkii xoolaha haystay. Magaalada Muqdisho ganacsatadii xoolaha haysatay oo ka ganacsan jirtay ayaa guuraysa hadda. Waxay u guurayaan meel walba isbaara u taal, meel walba lacagaa looga rabaa, 10 canshuuroodoo kala duwan oo aan khasnadda dowladda ku dhacay oo dad gaar ay iska qaadanayaan ayaa ummadda Soomaaliyeed dul saaran. Hadda ganacsatadii waxaaba la leeyahay 3da biloodoo soo socota soo hormariya canshuurta. Dowladdana muddaxileedkeedu wuxuu ku ogyahay 15-ka May. Dhulboobkii, dadboobkii baa soo galay, canshuur boob baa soo galay. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed, annagu dal kale ma lihin, dalkani waa dalkeenna. 20-ka milyan oo Soomaalida ah oo kulli xuquuqda wada leh, waxaa nala ka rabaa inaan ilaalino. Qof walbana waajibaa saaran, waajibka inta halkan fadhi taagan keliya ma saarno. Soomaali waxaan rabaa inaan galabta xasuusiyo, waxaan ku nool nahay adduunyo dal walba isagu isku mashquulsan yahay, waqtigii la iscaawin jira lasoo dhaafay. Qof noo soo gurmanaysa male, adduunyaduna way naga sii jeesan rabtaa. Dhaqan xumadeennuna tusaale ayay ka tahay in nala ka sii jeesto. Soomaali waxaa la rabaa marka inay isku tashato meel walba ay joogto. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo midnimada iyo horumarka yar oo aan ku dhowaad 30 sano dalkan uu soo sameynayay oo kulligeen aan wax ku soo darnay inaan ilaalino. Dowladdu iyadaa ciidan abaabulaysa, iyadaa xayndaabka nagu soo xirtay, iyadaa dhaqdhaqaaqeenna yaraysay, iyadaa weriyaasha xiraysa, iyadaa shacabka xiraysa.